Kusoo dhowaada sheekadii caanka ahayd ee duurka.
اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
Bilowga sheekadeena waxaa nala tusaa kayn weyn oo ku nool yahay daanyeer lagu magacaabo Moonki. Waxa uuna sidoo kale siinayaa miro uu soo gurtay xaywanaa lagu magacaabo Rooki Geri iyo sidoo kale maroodi lagu magacaabo Tiima oo ay aad iskugu dhow yihiin. Moonki oo ku raaxaysanaya maalintiisa quruxda badan kuna jira cunista miraha macaan ee mooska, waxaa si lama filaan afkiisa ka soo baxo hadal. Haa, waa hadal. Moonki wuu yaabay, waxa uu isweydiiyey sida uu ku hadlay. Markaas ayuu ka rwaaqsaday in miraha mooska ay ahaayeen mucjiso. Waxa uu u soo cararay Tiima. Waxa uu argay sidoo kale in ay hadlayso. Aad ayay ugu farxeen isbeddelka cusub, laakiin farxadooda ma sii jirin markii ay maqleen shanqar ka imaanaysa meel ka fog keenta. Moonki iyo Tiima way u soo carareen. Waxay argeen makhluuq shishiye oo lagu magacaabo Alyaan. Alyaankii ayaa sheekay in uu ka yimid dhankaas iyo cirka. Turbadiiba Tiima ayaa ku qabatay gacangeeda awoodda badan, iyadoona ku duurtay dhankaas iyo cirka. Markii uu soo laaban waaye Alyaankii, waxay waayeen hadalkoodii. Markaas ayay ka rwaaqsadeen in fikirkoodii qaldanaa, hadalkana uu ku xiran yahay Alyaanka. Tiima ayaa dib u soo celisay. Markaas Alyaanka ayaa daaha ka qaaday in uu wato qalab ka hadlisiin kara xayawaanaadka. Markaas Alyaanka ayaa sheekay in mashiinkiisa uu burburay, meel dheerna uu ka jiro. Isla wakhtigaas waxaa soo gaaro goobta xayawaan yar oo lagu magacaabo Laami. Adiga maxaad u taqaanaa?
Guule Cali Banjar.
Oo iyo xayawaano kale. Moonki, Roki iyo Tiima waxay go'aansadeen in ay caawiyaan Alyaanka, halka Laami uu iska diiday, laakiin markii uu fahmay in uusan ka maarmin hadalka wuu raacay. Inta safarka lagu jiray waa ay kala lumeen tiimka iyo Laami, maadama uu iska dhigaye hogaamiye. Waxa uu maray wado qaladan. Markii uu ka fogaaday Alyaanka, waxa uu lumiyey hadalkiisa. Waxa uu argay in uu ku xayiran yahay goob xeendaab ah. Waxa uu calaamadeeya ubax, laakiin si kasta oo uu u wareego waxa uu ku soo laabanaya ubaxa. Halka tiimka ay ka war heleen loo aad u fara badan og dhankooda u soo ordeysa, waxa ay go'aansadeen in ay ka cararaan, balse Alyaankii ayaa dejiya loda. Laami oo ka baxay xeendaabkii waxa uu argay qalab casri ah. Waxa uu bilaabay in uu usoo dhowaado ilaa uu argay fiilo goon oo koronto leh. Dabcan asiga waa xayawaan, ma fahmayo. Waxa uuna bilaabay in uu qaniino. Muuqaalkiisa ayaa isbedelay. Kicitaanka koronta waxaa daaramay qalabka xiriirinta. Waxaa soo muuqday Alyaan qadka xiriiryaha oo hadlaya. Laami maadama uusan haysan tamarta qalabka ee ka hadlisiin kara, sidaa oo kale ma fahmayo hadalka, laakiin waxa uu fahmay in Alyaanku uusan u soo bixin in la caawiyo, balse ay jirto arrin halis ah. Alyaankii, Moonki iyo dhammaan tiimka kale waxaa ku kalay habeen, iyagoona seexday goobtii ay marayeen. Markaas qof walba wuxuu kala yaa riyo u gaar ah. Alyaanka waxa uu ku riyoodaa asigoo ah qof sare oo la siinayo bilado aad u fara badan, halka Moonki uu ku riyoonaya cunista midhaha mooska. Roki asigana riyo wanaagsan ayuu ku riyoonaya oo ah in dhammaan dadka daawanaya ee muuqaalka laag saari doonaa, sidoo kale subscribe soo dhihi doonaan janaalkeena Keenaari. Keynta ay ka soo degeen Moonki waxaa ku nooleed koronyo haysato ugumo, laakiin habeenkaas waxaa fiiqmaday ugun, waxaana ka soo baxday ilmo yar oo degdeg badan oo rabto in ay duusho, balse hooyadeed u sheekayso in aysan ahayn kuwa duulo sida shimbira. Markaas ilmihii yaraa ayaa weydiiye waxa ah yihiin baalasha ku yaal. Hooyadana waxa ay bilaabaysaa in ay baalka keliso. Laami wuxuu u yimid tiimka inkastoo uu usa la joogin. Alyaanka ma awoodin in ay hadlaan. Laami ayaa isku dayi in uu qoraal wax ku fahansiiyo, balse waxba kamaysan fahmin. Waxay maqleen qaylo ka imaanaysa meel aan saas uga foogeen. Markii ay yimaadeen waxaa dib u shaqeeyay hadalkoodii, waxaana halkaas joogay Alyaanka iyo aabbihiisa iyo koox badan oo shishiye. Waxaana halkaas ka ogaaneynaa in Alyaanka uu u yimid uu afduubto xayawaanada, balse uu noqdo mid baarjilacay. Aabbihiisa ayaa ka carooday, isagoona sheegay in uu asiga raadsanayo xayawaanada keenta, waana mabtii uu yiri. Markii ay tiimku soo galeen gudaha, Tiima waxay bilowtay in ay ku soo taagto hub dhulka yiilay. Markaas ciidamada Alyaanka waxay fureen alabaaba Tiima, sidaa darteed waa ay soo dhacday. Moonki iyo aabbaha Alyaanka dagaal ayaa dhex maray. Markii uu dagaalku noqday mid faraha ka baxay oo qofba qofka kale ka soo horjeestay, Alyaankii waxa uu bilaabay in uu aabbihiisa laabta keliyo. Markii ugu horraysay Alyaanku wuxuu dareemay naxariis, fikirka oo idilna wuu isbedelay, waxayna bilaabeen in ay keenta gurmad u fidiyaan. Moonki wuxuu helay miro fara badan, ilmihii yaraa ee koronyada qalab duulimaad, Laami meel degan oo u kooni ah. Anigana waxaan idiin sheegayaa in muuqaalkii dhammaaday, waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.